Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigtay diyaarad sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka yimid waddanka Kenya. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu mar soo noqday ra-iisul wasaarihii dalka 2012 ilaa iyo 2013-kii, waxaana gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey dhallinyaro, haween, odayaal dhaqan, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed. Xildhibaano ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka soo dhaweeyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haddase ah musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimada. Xisbiga Nagaad ayuu hogaamiyaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana xisbigaasi uu ka mid yahay xisbiyada dalka ka jira, waxaana sidoo kale la filayaa in magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa 17-ka bisha Abriil. Ayuuna qaban doonaa kulan weyne oo bulshadiisa kula hadli doono. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa waxa uu sheegay ama ka hadlay ujeeddada ugu waaweyn oo u soo gaaray magaalada Muqdisho inay tahay ka qaybgalka doorasho loo dhan yahay.
Soo dhoweyntayda iyo inta wakiilka ay ka yihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa u jeeday fardihii, waa u jeeday baabuurta gaashaaman, waa u jeeday gabdhaheennan quruxda badan, waa u jeeday dhallinyaradii kala duwanay iyo sidaan u camiran. Gebi ahaan waa ka mahadnaqahayaa wakhtigiinna, duruuftan gaarka ah, howlaha aad soo dayacdeen liajli inaad ii soo dhoweysaan. Abaalkaas waa idiin hayaa, waana ku mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, anigu maantay waxaan ugu soo laabtay dalkayga oo sharaf ii tahay, horena aan wakhti kasta oo u baahdo imaadaa sababo badan awgood. Ma xusi karo shaqooyinka ii yaalla, laakiin waxaan ka hadlahayaa hadda laba sababood oo muhima oo shaqooyinka ii yaalla kuwa caaradka uga jira ah. Shaqada koowaad oo aan u imid waa inaan dadkayga la tashado, arko xaaladda adag oo maanta dalku marahayo, waxa la qabo, wixii xal ah, wixii horumar ah, wixii gudboon inaan dhegaysto, anna aan ka tala bixiyo. La tashi guud baan u imid, waa kow. Number two, waxaan u imid, anigu waxaan ka tirsanahay aasaasayaal xisbi cusub oo Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ka mid ahay xubnaha aasaasayaasha ee xisbiga Nagaad. Waxaan ugu imid, waxyaabaha aan halkan u imid waxaa ka mid ah shirweynaha daahfurka iyo aasaaska xisbiga Nagaad inaan ka qayb galo, anoo ah xubin buuxa inaan ka qayb galo oo runtii aan maaragtay muddada aan soo shaqaynayay, soo wada shaqaynayay ee geesahayga qaar taagan yahay, Soomaali oo dhanna ahay, inaanu daahfurka kala qayb galo, ee fikirkoodana dhegaysto, qorshaha xisbiga oo mustaqbalka dhow iyo kan fog ana aanu ka wada hadalno. Xisbiga Nagaad waxaan naawilaynaa, haddii Alla idmo, inuu noqdo xisbi qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa, oo fikirkiisa la wada leeyahay, oo ka qaybgalkiisa loo siman yahay, oo taladiisu ay ku dhammaanayso danta Soomaaliya. Xisbigaas haddii Alla idmo marka wuxuu u gudbi doonaa, sida aanu qorshaynayno, xisbi qaran buu u gudbi doonaa marka Soomaaliya ay ka heshiiso qaabka doorashada, marka ay ka heshiiso oo la isla garto sida loo hirgelinahayo doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya isla ogosha. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ugu dambaynta halkaas waxaa saaxiibadayda geesaha iga taagan ii sheegaya 17-ka in la qaban doono daahfurkii xisbiga ee ayna u furan.
Duure Saakir, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.